Hadduu halkaa kaa qabsado jaahilnimaduna, hadduu halkaa kaa qabsado, weliga sidaad doontid haddaad wax u barid, sidaad doontid haddaad maad aragteenay waan u tallaabsan tiraa, ma tallaabsanaysa. Maalin dhawey shir waa kuwii galo, anigii nii sheegay, waxayna ku shireen bahayd Boorama. Habase haataa iska shishiraan, iyagay u taalaaye. Wuxuu Daaniya Shaquuq iyo kooxdiisii ayaa shirta. Ha shiraana, waxay soo saareen inay UNESCO la tago oo riboor baa sidnaa la yidhaahdo. Xeer Ciise wuxuu ku noqday Baqdaad TB2 ayuu. Hase ahaatee maxaa dhacay? Maxay ugu jawaabtay? Goormaan anu daroon kuu soo qaatoon kaa dilay? Goormaan anigu waxyaalo badan, su-aalo badan oo maskaxdooda ka waaweyn oo GB waaweyn baa la weydiiyey. Waxay idhahdeen weli 1 GB baan nahay halkan, 1 GB baan nahay. Sawniga professor sheeganay meye, 0.5 baan nahay. Way kasii dhaadhaceenba. Marka waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, intii yareedan ku sharfaynayna xataa een anagu tilmaamaynay kan weeyaan, ka weeyaan, ka weeyaantaan odhanayn, een u qishaynay. Waxaa la yidhi Ciisoo alqishul xaraam. Markii hore waxaan lahayn waa gacalo, walaakin lagama maarmaan baan lahayn, laakiin iminka qishku waa xaaraan baan leenahay. Waxa cilmiga Ciisaa laga qishayo waa xaaraan, alqishul xaaraam, waa xaaraan qishku. Markii hore waxaan lahayn waa gacalo, hablahoogaan qabnaaye oo waa dadkii de aad garanaysiin hoos keentii, bal maad aragteenay inagaga astura, cilmi bay leeyihiin aan nidhaa taariikh kale adduunka kuma leh. Dee iminka waxay noqotay taariikhdii adduunka, maadaama iyagu uun isa soo qashifeen, waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinka loo balbaliyaa. Maadaama ay dee bas adduunyadan ay xaaladoodu maad aragtay inay soo cadaan doonto oo iyagu isa soo fadeexadaynayaan, waxay noqotay inay xitaa zero ka noqdeen waxowgii cilmigii yaraa zero iminka. Laakiin anagu ma asturi karayno, waan isbarano, ma asturi kar. Xeer Ciisuhuna wuxuu ku noqday dibaabad ama maad aragteena baashii daroontii Turkigu soo bandhigtay ee Maraykanku ka yaabe ee ka qaaqayd, ayaguna buuggii Xeer Ciise saa ku noqday. Xeer Ciise ayaa sidaa ku noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa, reerkii reerka ahaayow, adeer cagadhigta, wixii niina ma soconayso. Intii yareyd baad ka shirteen, intii yarayd eed ka shirteen, intiina way socon weyda. Maxaa nii malaa markaa adduunka ilaahna ceebeyn baa. Waxaa la yidhi horaa loo mamaaho awr awrwadiya naag nin wadaba labadaba maad aragteenay kaama beedhaan. Marka waxaani wada reerkana waan iska kiin fahmaynaa. Qofba reeraha yara shilashilinka dibadda kasoo ururiyey ee isku hagaagayeen talada niga qaadin. Markaa jooga, naga daaya howlaha, xidha, naftiina u fikira iyo dantiina ilaashada. Waxba ayayna jarniga tuurin. Maxay baan joogaa, kan kalaan joogaa, gamba yarti yarayda halkaa way soo dhaafi kari weyda xataa habo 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 saasay u baryotomaysay, u ooyeys. Markaasay marka intii yaray soo dhaaftana soo bootay. Waxba social dagaal kuwa social media noqday, wax faalka faalkuu hor imanaya ma jiro halkaa aan ka waxa raggu leaderkii la sheegaya miyuuna lahayn? War waxaa layidhi mas-uuliyaddu iyo mas-uulnimadu waxaa layidhi adduunka ragga waxa loogu dhiibay inay adduunka u taliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Naag baa qowmay naagi hagayso ayaa lana. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaad iyagu waxay u qaateen annisaau qawaamuuna cala arijaal ayay u qaateen. Naag baa hagaysa naag, naag qoomay naagi hagayso. Ma qoom baa qoom naagi hagayso? 2025ka dagaal ay dumar ku jiraan odayaasha salaadiin.